Oo aan aragnay xalay oo taagnayd arrintii Waqdariya iyo doorkii oo ka hadlaya oo leh wax nabadaanu aqbalano ma jirto. Annaga
Waqdariyadaas maxay ahayd?
Dee waa tii sidan u dhaweeyay Warsangeligu lahaa.
U dhaweyd weeye.
Waxayba taagan yihiinba annagaa leh nabad beenbeenaa la rabaa in lagaga qaado deegaanka iyaga, xabad baanu ka xignaa. Anigoo ah oday yaroo reer baadiyaan soo istaagay dee meesha soo safteen. Marka arrimaha u baahan in laga hadlo waa arrimaha noocaas. Inkastoona kuu soo sheergaray Gariiqanu Waqdariya annagaa le bay dheheen magala.
Oo maxay naga galay Waqdariya?
Waqadariya annagaa iskale ree waqooyi bari baa leh.
Riwaayad ah waxay riixaan, ma ogtahay, nimankani riwaayad ah oo horey ugu caanamaaleen ku caanamaaleen jamhaddanaa daba taagan meesha nabad been inta laga abuuro ba iyagoo qabiilkoodiina waxay dhahayaan waxaa noo baan dhahanaa. Maamulkoodina dadku wuxuu ku sameynayaa been nabada buu u macnaha u sheegayaa dan dadkii waxaa lagu wada qaadaya dagaal iyagoo la wada socdo. Waa riwaayadaha ay yaqaaniin moogta. Marka kolley waxaan arkay dee nimankaas waa niman reer waqooyi bariya duulimaadka lagu yahay. Marka dowladdu soo ku dhaqsaa badan arrimahaas deegaamada dadka halkaa jooga iyo ciidamadeeda saraakiisheeda inay la xidhiidho, ciidamana magaranaysaa loo sameeyo oo nimankaa dee magaranaysaa ay noqdaan iyaguna in maamul daba yaallo. Waa sharci, waa ilfaha loo qaado iyo doorkan riwaayadda degan.
Okay. Waxaynu u bedelaynaa sheekada
Anaa hore ma hadlaa?
Puntland. Yaa ku soco Baliidow.
Haa, waan islaamay garyaqaan, waa lay maqlaa soo maha?
Haa.
Haa, war waan islaamay dhammaantiinba. Waxa weeyaan kolba waxaad ka hadlaysaan xaaladaha hadda muxuu ka socda wadankii. Horta niyo waxa weeye horta dagaalku dadkeenu ma fahansano. Dagaalku waa dhowr nooc oo waa mid waxa weeye waa dee kaa dagaalka xabadda ah weeyaan. Midna waxa weeyaan mid mataqaanaa propaganda iyo laysku furayo oo waxa weeyaan mataqaanaa lagu doonayo in lagu kala furfuro si lagu kala jebiyo oo hadhowtana mataqaanaa lagaga adkaado. Marka waxa weeyaan horta waa inaan fahnaa dadkeenu taa ma dareensanaan u malanaya. Dagaalka iyagu waxa u yaqaanaa mid laysku soo qaado oo la islaayo. Marka haddaad aragtaan dadkeenno waxa weeye mataqaanaa dad innaga ahayn oo dadana askari iyaga ah intay mataqaanaa meel soo fadhiisaan waraysi ka qaadaan laga dhigayo mataqaanaa dadka lagu kala jebiyo oo waxa weeyaan propaganda beena lagu abuurayo. Marka way jiraan dad inta laga faa'iideysanayo lacaga lasoo siiyey, waxyaaba badan baa iska jira. Marka dadkeen waa inay fahmaan macal ninkan hadda dee Shabeel leeyahay meesha yimid waxa weeyaan kolba waa nin dee iyaga mataqaanaa muxuu ahaa ay isla ogyihiin. Dee ninkaas Ceruu marka horeba raggii mataqaanaa kursigan ku taageerayay buu ku jiray, way wada socdaan.
Waa ku soco gariiqana muud galaad waa xaggaaga kolka waa isaga.
Koolka qofka kale ah waxaan moodayay inuu anigii soo galee qofta hamuud ku jirin. Marka waxa weeyaan waxay dadkeenu u baahan yihiin maanta horta dadkeenu mataqaanaa horta dowladooda way shaqaynaysaa. Waxa weeyaan mataqaanaa hawl badan bay haysaa inay mar walba la shaqeeyaan oo meelaha mataqaanaa cadow kasoo gelaya inay ka gufeeyaan iyagaa looga baahan yahay. Maanta cidna looga baqi maayo in deegaankeena mataqaanaa waxa weeyaan dad mataqaanaa inagoo cadowga ugu soo horeyno. Taas waxa weeye qof walba dee wuxuu soo halgamayay oo deegaankan mataqaanaa dagaalkii iyo waxa weeye qof walba wuu ogyahay mataqaanaa halgankii iyo dadkeen waxay soo mareen, qof way ka wada dharagsannahay. Marka cidna taa laga baryi maayo, waa ku khasban yahay qof walba inuu ilaaliyo. Kii cadow soo horka ee horgal raba inuu noqdo dee waa la iska qabanaya, waa la dilaya, sidii kuwa hore loo dilay waa loo dilaya. Marka waxa weeye taas laga baqi maayo. Laakiin haddaad aragtaan dadka mataqaanaa qof walba mataqaanaa iska qaadanaya in wax kastay arkaan oo maamulkooda la rabo in lagu nacsiiyo, maamulkooda la rabo mataqaanaa in lagaga hor keeno, waxa weeyaan mataqaanaa waa in loo caqli celiyo weeyaan. Inaanu sheegno dhahna waxaas maaha, waa khalad, taasaa saxsan, raac. Marka waxa weye dadkeen waxay u badan yihiin dad badan aan mataqaanaa waaqica aan fahansanayn oo waxa weye wax kasta iska qaadanayo lasoo tuuro jambala ama la rabo in lagu kala qaybiyo. Marka waynan taa iska fahnaa. Ninkan mataqaanaa dee kolba martidaana marba mikrofoonka loo dhiibay waxaa leenahay dee marti edab le noqo, dee waktigiisana hadduu dhamaysto iska laabto. Wax kale kolba waxaa kama tari karaan u malinaya wuxuunu sheegayay. Inagu marti waxba taaban mayno, laakiin dee si dhib yar ha isaga noqdo ammaankiisa. Waxa weeyaan mataqaanaa kolba maamulku hadda suu gacantii ugu jiraa dee waxna yeelsimayo qof dee qori wata maaha, waa qof halkaa iska jooga, laakiin waa magaaladaasuu yimid.
Wixii mataqaanaa uu ka qaban karaa ka qabto, haddii kalena iska laabto. Laakiin dee maxkamad nimankan maxaabiista ah sharcigay marayaan iyo wixii mataqaanaa maamulkaas isagu mataqaanaa mas-uuliyaddiisa ah, isagaa u qaabilsan, isagaa gudda u magacawday, isagaa u taalaa. Marka waxa weeyaan dadkeena shacabka mar walba wayna horta maamulkooda aan laga soo marin wixii mataqaanaa dadka iyagu hadda social media lagu soo daayay. Dadka qaar inaga isu keenay kaysiinaya jira oo inaga ka mid ahaynba, waxa weeyaan dumar iyo rag bale oo isu keenay kaysiinaya oo maamulada kale ka socda oo inaga iska keen dhigaya oo fikirkeena aaminsan, caalamaanteena isku saaranaya. Marka qof walba dee aaminina fikirkiisa hata eega, wuxuu ka hadlaya eega. Hadduu doono fikirkaaga intuu iska dhigo 2 cisho mid adiga kula socdo berrina kaa leexanaya. Marka waxaan leenahay mataqaanaa qof walba iyana aaminine, inagu mataqaanaa in mar walba waxa weeyaan mataqaanaa dadka kala eegno, qofkii isku keendiraya ee mataqaanaa fidna iyo waxaa wado waxa weeye raba inuu mataqaanaa dadkeena kala jebiyo aan iska ogaano. Marka waxaan leenahay maanta waxa weeye dadku weynu indho dheer bay leeyihiin, wax badan bay fahansan yihiin. Kuwii hore mataqaana wixii horena way cashar badan bay ka barteen. Marka insha Allah dowladdeena way shaqaynaysaa, wixii kale khaladaad way samayn kartaa. Dee khaladaadkeena insha Allah waanu dulqaadanaa, waynu nasaxaynaa insha Allah, waynu la shaqaynaa. Guriga gabadhina idin sheegaya insha Allah, idin salaamaya. Waa mahadsan tahay. Maxaa dariiqaan adigu?
Haa, war waa saas weeye, maya saas weeye. Maya, anigu waaba kala aqaanaaba qofka maamulkiisa waxa uu ku yimi iyo sababaha uu ku yimi garanaya. Iska daa inuu dhaleeceeye, il qaloocan saa loogu eego ma ogola. Laakiin dadkan hareeraha kaa xiga baa waxay daraaseeyeen dadkan.
Bay dad badan dad badan aan anigu aan aqaano, anigu laftigeyga aan aqaano, aan inaga haynba oo waxa weye inaga iska dhigaya.
Aa, waxaa la daraaseeyey dadkan Macnaha awood kuma aadi karno labada jamhadada hareeraha kaa xiga.
Iska dhigaya.
Waxay daraaseeyeen dadkan awood kuma aadi karno, wayna ku garanayaan, kuma soo aadi karaan. Xaggee ka qoryeynaa? Social mediaha iyo aanu ka kala qaybino, calamadooda qaadano oo jifijifi iyo arrimo iyo ka hadallo iyo dowladdii dhaliil aan jirinba oo been ah oo gacan ku rimayso aad aragtaba dee aad ujeedaba sidii maamul 30 sano joogay iyo mid 20 bal 27 years bay jiraan. Waxyaalaha ka dhacayaana meelaha qaar kama dhacaan. Nidaam la'aanta iyo system la'aanta ka jirtaana waad la yaabaysaa. Kan sidoo kale kadaalik 34 sano jira waxyaalaha ka socda oo waxaad la yaabaysa dee qabyaalad iyo qurun iyo reer reer iyo tahay iyo ma garanaysaa. Waxa xilalka wada haya waa wax wada isku wada jifiya, siday dowlad ku noqon karaan? Marka waan la yaabaa moogtahay. Marka dadkan waxaa keenaya shaatigaa lagu soo bedelanayaa oo waxaa laskaga soo dhigaya dad macnaha waqooyi bari ka soo jeeda. Waa hadda kanoo meedhona hadda qolka dhegeysanaya igdoorka kale oo shaati soo xidhay intuu halkan ka wada maqmaqlo dadka tifiyaha ah oo hadda kule Warsangeli miyay boodeen? Warsangeli hadar wadaanu anagu isku deegaannahay, waa dhashana wadaagno. Adigu deegaankaaga iyo aamin, dhukuro aamin. Marka muhiimaddu waxaa weeyaan inaad fahanto judha ugu horreeya qofku mawduuca uu ka hadlayo hadduu ka baxsan yahay baabkaaga oo uu kula imaanayo riwaayad ah deegaankaaga, kick off baa lagu qabtaa gebigiisa, futaa laga geliya, laadna waa loo sii raaciya, waana la tuuraa, sababtoo ah waa qof wax kala xambaarsan. Markiiba hore aad ka dareemaysaa oo laga dhex hadlayo.
Kale mid baa jirta inaad miigow, mid baa jirta, dad baa jira magaca samaysta, calankana soo qaata oo dadka isku ekaysiiya oo qolal soo furta.
Marka
Dadkaasi horta dadka horta qofkan haddaa aragto maamulka ka soo horjeedo dhaliilaya, haddaan hebel loo garanayn oo in hebel loo garanayn in yacni qofkii maba qof baynu arkaynaa, waynu la wada yaacaynaa. Horta dadkan buuqayaahi 80% innaga maaha, waa dad waxa soo samaystay sawirka saartay iyo calanka.
Ha ha ha, maya, absolutely saas weeye.
Waayo mogta dadkan waa is dhalay, mogta waan is dhalay dadka hareeraha naga xigaan mogta.
Marka
Marka hadday isu keenaysiiyaan oo qaar waxay wataan Khaatumo, Khaatumo iska dhigayaan.
Maya, waxba kaagama qaadi karaan.
Khaatumo.
Maya, waxay doonaan soo qaateen, waxba kaagama qaadi karaan. Waa inaad raadisaa.
Waxba kaagama Waxba kaama qaadi karaan, laakiin wixii mataqaan waxay rabaan inay wax abuuraan moogtahay oo bulshada ku kala qaybiyaan.
Ya.
Dadka qaar ba dadki sideen umooda fakerayaan moogtahay. Dad waxaa jira mindsetkoodu yar yahay, waxa weeye mataqaan wax kasta waa run moodaya moogtahay, oo iska qaadanaya, fikirkii aaminaya, fikirkooda la bedeli karo iyo dad aan la bedeli karin. Laakiin dadka intooda badan maaragtay hadda moogtahay markaad wadankii joogto dee waxa hadda social media ka jira kama jiraan. Dadka xaqiiqada og yihiin, dhibaatada soo maray bay og yihiin, waxa kuma degdegayaan. Laakiin dadkan hadda qurbaha bay u badan yihiin dad intooda badan way kooban yihiin dadka waddanka jooga, waa dad yaroo farataris.
Kuwaas waa homeless, waxyaalaha waxaas kuwaas dee anagu ma tirsanaba. Kuwaasi waa kuwa u baahan in tallaabo laga qaado haddii deegaamada yimaadaan. Dadka homelesska geedaha jiifa ee social media keliya camal u yahay ee intay dadkoodiina barakiciyeen guryihii lahaayeen ka gadeen, kuwaasi wax kasoo qaadba male de.
Walaahi qof baa maalin dhaweyta wuxuu ii sheegay, gabar baa waxay tiri waxaa ka shaqeeyaa isbitaal, isbitaalkaas dadka xoogaa dhimilka lagu daaweeyaa. Ma lay maqlaa horta mise khadka iga xun? Ma lay maqlaa?
Halo.
Waa lagu maqlaa, haa.
Waa lagu maqlaa, ku soo.
Ha, waxay tiri dadka dhimilka xoogaa baa daawo ka qaata. Marka waxay tiri wiilal badan oo Soomaaliya ku jiro. Marka waxay tiri maalmaha qaar baa taleefanada loo dhiibaa. Kuwii waxaan arkaa, bay tiri, dhex yaacaya miidiya oo maanta dhan meegag haysta. Dee waxaasoo miiran baanu maalin walba annaguna la muranaa, markaasaa wadna xanuun nagu dhacay. Marka dadka qaar baa dibadda jira, qaar baa iska dhimilka, qaarna waa dad fiyo oo caadi ahoo maamulkooda iyo jiritaankoodaba danaynaya. Marka dadkaas aynu maalintii oo dhan waxaynu leenahay maxay fuustada noogu soo riixaan, maxay saan u samaynayaan, maxay
Waa dad xanuunsanoo, waa dad autism oo daawo ku nool.
Dadkii daawada ku noolaa baan rabnaa inaan la muranno annaguna maalin walba. Ku socda, ku socda inaadan.
Dad walwaalan baynu challenge kula jirnaa malaha.
Habeen iyo maalin baynu la doodaynaa.
Ilaahow noo naxariis.
Wadna xanuun baa nagu dhacay. Ku soco, ku soco, Khadruushe.
Saanu fuusta u riixayna, wallaahi waa sida aad u tidhi.
Salaamu calaykum.
Markaad aragto dadka qaarkiis, marar baad hoos ula hadlaysaa, waxaad u sheegaysaa warde waxaan inaysan caadi yahayn, waxaynu ku buuqno dadka maqashiinana aysan ahayne, waxa nagu soo laabanaya ayihiina maad iska dhaafteen. Markaasuu sii karaar qaadanayaa oo kasii daraya. Marka dadka noocaasa markaad fiiriso, maxaa daawo u ah? Muxuu raadinayaa? Waa inaa annaga laftirkeena horta qofkan inuu fayowya iyo inuu xanuunsan yahay waa taa laftirkeede horta la isweydiiyo. Dadkan social media dhex joogana inta badan waa dad stress la nool. Haddaad fiiriso, waa wax yar ama waa wax caadiyo aanu naqaano, wax qadiyad iyo usoo gala nidaam waa dadka caadiya, iyaguna si mataqaanaaye dhexdhexaada bay bulshada ku dhex joogaan. Marka dadka intiisa badan waxaad tegaysaa qolol ama aad hoos istaagaysaa, aad odhanaysaa dadkan miyaanan Ilaahay samaysan? Waxa halkan ka dhacaya akhre xaggee baa dadkan lagu tirin doonaa? Miyaanan in aynan malaa'iga wax ka qorin? Miyaanan in maxaa la yidhaha?
Waraada labeera baa Siisaaba labeera, labeera.
Labeera waa siinaynaa. Labeera soo dhawo walaalo.
Labeera.
Adiguna Update-kana laga dabagee, update-kana naga dabagee tii Soomaaliya, ilaa adigu madaxdii saraad ahayd, tii Soomaaliya iyo tii gaarka ahayd iyo xeer Ciise iyo adduunkii naga dabagee.
Gidibiirsigii ma ka adkaateen?
Labeera, soona dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dariiqaan ku salaamayaa adeer dhammaantiin reer waqooyi bari dadka aadka u jecelahay ee ku dhaarto.
Gidibiirsigii iyo doorkii isukii soo raacay ma ka adkaateen?
Nasra. Adeero, horta waxa weeyaan aan ku saxe adeero, annaga horta dad maad aragtay oon hayne ma jiro. Ee maad aragtay samraanka yaraad sheega sidee masaakiinta lasoo adeegsado, dadka dad lasoo adeegsado weeyaan, ee dhagaxa halku show igaga imanayo iyo ninka waranka halka shay iga ganay igaga ganayay ee weligaba caydhsanayay yaa ee ninkan sheegaya farta ku gudayay, ninkaabaan anagu ha ishaynaa. Waxa weeyaan adeero, dad doonayay annaga isku kendhareeriyaan. Annaga waxaana la idhahdaa qowmiyad baan nahay saddexda dal degan, Soomaaliya, Itoobiya, deegaanka Soomaali Galbeed ee Itoobiya iyo Jabuuti degan baan nahay. Dad ballaaran baan nahay oo maad aragtay derbi waa Soomaaliya, Soomaalida derbi waa ku xayndaab ku xayndaabsan. Ogaadeen iyo Ciise waa labada rag ee labada madarka lagu dhaartay xayndaabka u ah Soomaali hadday aqli leeyihiin dadku. Waxa weeyaan adeer, mushkiladdu waxay ka dhacday waxa weeyaan ee musiibadu naga kacday waxa weeyaan buugga iyaga waxa ku.